Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo dhaqaaqii xoogan ka bilaabay Muqdisho, guddoonka baarlamaanka oo aqbalay mooshinkii Xasan Sheekh Maxamuud, xiisada doorashada weji cusub yeelatay iyo Puntland oo ka shiftay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhaqaaqi culus ayuu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho, taasoo saameyn xoogan ku reebtay kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaan sameynayaa dhaqaaqi siyaasadeed oo xoogan oo uu ku doonayo in talada dalka uu kala wareego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxa uu wadaa dhaqaaqyo badan ciidamo oo uu ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana hadda ay u muuqataa in xaalad kale ay dalka lagu ula sii galayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa laga soo xigtay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay difaacidda kursiga Villa Soomaaliya. Haddii Xasan uu diidan inuu ka degana, waxa uu si cad u sheegay inuu dagaalami doono, sida laga soo xigtay wareedyo ka agdhow. Waxaana tani ay muujinaysaa in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu goor horeba u diyaar garoobay dagaal siyaasadeed oo uu la galo Villa Soomaaliya, sida haddaba laga dheehan karo ee qorshihiisa isku sidkan oo ku aadan diyaarinta taageerayaal fara badan iyo diyaarinta ciidamo ka hortaga qorshaha madaxweyne Xasan haddii ugu yaraan uu madaxweynaha diido in talada dalka uu wareejiyo. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan xaalad kale oo siyaasadda dalku hawla sii galayo, iyadoo Shariif Sheekh Axmedna hadduu yahay siyaasiga ugu dhaqdhaqaaqii saameynta badan marka loo eego xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo iyo sida uu ninkan hadda u yahay ninka ugu saameynta badan mucaaradka, kaasoo inta badan diiday dhaqaaqyada Villa Soomaaliya, si cadna u sheegay inaysan soconaynin. Waxaana xaalku u muuqdaa in gacanka hadal uu tegi doono, sida haddaba ka muuqata, haddii aan la helin heshiis kale oo siyaasadeed oo toos ah oo dhabaha u xaareeya dowladnimo sal adag leh iyo in la helo garbax siyaasadeed oo ku aadan in madaxweyne Xasan uu aqbalo in uu la hadlo xubnaha mucaaradka ah si ugu yaraan meel dhexel isugu yimaado oo talada dalka loo mideeyo. Tanina mar kale waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed fooda isla geli doonaan haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed dhabaha u xaaraya in Soomaaliya si nabad ah xukunka dalka lagu kala wareego. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa day wajahayaan xaalad adag oo siyaasadeed, waxayna u muuqataa in haddaysan haysan qorshe u muuqda inuu yahay mid si toos ah dalka dhabaha ugu xaaraya. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu aqbalay mooshin culus oo ka dhan ah madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Kalfadhiga baarlamaanka ee soo aadan ayaa la filayaa in si toos ah loo gudagalo ajandaha mooshinkan, iyadoo Aadan Madoobe si cad uu u sheegay inaan la aqbali doonin dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan la wajahayo iyo dalka oo dagaal ku jira, xukuumaddiina ay iska dansan tahay. Waxaana hadda sii kordhaya kobaca tirada xildhibaano ee mooshinka wada, taasoo ku muujinayso in xaalad siyaasadeed adag dalka uu halagelayo. Madaxweyne marka loo eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wajahayo dhigbax siyaasadeed oo dhanka mucaaradka uga imaanaya. Sidoo kale baarlamaanka labadiisa gole waxay galayaan fasax dheer, taasoo u muuqato in xaaladdu ay sii cakrinayso kadib markii madaxweyne Xasan uu ka dalbaday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka in xildhibaanada la fasaxo. Waxaana hadda ay muuqanaya ifaalo siyaasadeed oo muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo diyaargarow siyaasadeed oo uu ku doonayo in ugu yaraan jilbaha dhulka ugu dhigo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo haddii baarlamaanka uu sii furnaado uu ka cabsaday in saameyn culus oo weyn uu wajihi karo. Waxaana hadda la fasaxayaa fasax dheer xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo kalfadhiga toddobaad dib isugu soo laaban doono, kaasi ayaana kala go'aamin doona ajandaha siyaasadda ee dalka iyo halka nidaamka dowladnimada Soomaaliya u jeesan doonto. Marka la fiiriyo xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka la wajahayo, ayaa haddana mar kale xaaladda kusii cakrinayso kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, Puntland waxay qaaday tallaabo culus oo ay ku sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo dhigbax siyaasadeed, waxaana uu sheegay in uu dalka dhibaato weyn ku yahay haddii aan laga qaban. Dhinaca kale, Siciid Deni kulan degdeg ayuu isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa lagu soo warramayaa in kulan degdeg ah isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulkaasi, kaasoo looga hadlayo xaaladaha ka jira deegaanada Puntland. Sida aynu xogta ku helnay, kulanka ayaa qabsoomi doona Talaadada toddobaadkan, wuxuuna ka dhacayaa xarunta madaxtooyada ee Garoowe, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkaas ah. Wararka intaa kusii daraya in loo yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si buuxda usoo xaadiraan shirka.
Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Deni ayaa warbixin siin doona mas'uuliyiintan, isagoo sidoo kale kala hadli doona xaaladda Puntland iyo dagaalka kooxda Daacish. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in suuragal ay tahay in kulankan ay ka qayb galaan madax kale oo sarsare, islamarkaana lagu soo qaado khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda dhexe. Deni ayaa wada abaabul xoogan, isagoo haatan diiradda saaraya dagaalka kooxda Daacish ee buraha gobolka Bari, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada Puntland. Waxaa kaloo jira in arrimaha siyaasadda uu karkarinayo, maadaama ay ishayaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Dhowaan waxaa jirtay Muqdisho ay yimaadeen qaar ka mid a hogaanka ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaasoo ka qayb galay gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu hore u diiday madaxweynaha Puntland oo gebi ahaan qaadacay shirka ee dowladda dhexe ee federaalka. Arrimahan ayaa sii xoojinaya xiisada u dhexeysa labada dhinac, taasoo saameyn toosa ku yeelanaysa wada shaqayntii Garowe iyo Muqdisho oo gebi ahaan meesha ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga war sugayaa natiijada shirarka ka socda Muqdisho iyo Garowe oo diiradda lagu saaray arrimaha gudaha dalka iyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana Siciid Deni markan u muuqdaa inuu garaacayo durbaan siyaasadeed oo xoogan, kaasoo dabayl ku noqon doona Villa Soomaaliya haddii aan lahayn xal kale oo deg deg ah oo looga hortegayo isfahmwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, marka loo eego Siciid Deni iyo mucaaradkiisu, waxa ay si guud uga soo horjeedaan xaaladda siyaasadda ee dalka, iyadoo ay u muuqato in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu isaguna hadda buddhig u noqon doono mushkiladda siyaasadda ee waddanka, maadaama ay sayaan Villa Soomaaliya uuna diiday in heshiis uu la gaaro, taasoo hadda ku muujinayso xaalad siyaasadeed oo culus in dalku lagu hawla sii gelayo. Sidoo kale, Siciid Deni marka laga soo tago maamulkiisa Puntland, waxaa kale oo jira in uusan gacanta ku haynin inta badan ururadii siyaasadda ee Puntland, kuwaasoo Muqdisho iska dhiibay, taasoo ku muujinaysa fashilka siyaasadda Deni uu wajahayo iyo inuusan gacanta waxba ugu jirin, uuna hadda u muuqdo in uu raadinayo qorshe siyaasadeed oo uu kula dagaalamo kooxda Villa Soomaaliya joogta. Siciid Deni ayaa laga soo xigtay in Muqdisho ay qasab tahay in ay wax ka qabato xaaladda siyaasadda ee waddanka. Maamulka Puntland ayaa markii ugu shaaciyey in heshiis qarsoodiya uu dhex maray dowladda federaalka iyo Shabaab, xilli uu qayb ka mid ah dalka ka socdo guluf kalena kooxda. Wasiirka Puntland Ciidi Dirir ayaa sheegay in dowladda federaalka heshiis qarsoodiya la gashay Shabaab kadib markii ay ku guuldareystay inay militari ahaan isaga caabiso kooxdaasi. Wasiir Maxamuud Dirir ayaa sheegay in heshiiskan uu yimid xilli ay kooxdu qorsheynaysa inay duulaan ku qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo uu sheegay in ay heshiiskan dowladda isaga joojisay ama u hortagtay qorshahaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu furinayo heshiiskan qarsoon, iyadoo xilkii taliyaha Nisa Cabdilaasin Bulosh ka qaaday sida caqabad ugu dhigto dagaalkii macawisleyda ee gobolka Hiiraan, sida uu sheegay. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo Shabaab wuxuu horseeday in la hakiyo dagaalkii ay macawisleyda ka wadeen gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu dhalay in caqabado loo dhigo dagaalada ay beelaha deegaanka wadaan ee ka dhanka ahaa kooxda Daacish, ayuu yidhi. Marka laga yimaado hadalka wasiirka Puntland, ma jiro xogo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya heshiiskan. Hase yeeshee waxay u muuqataa dacayo siyaasadeed iyo magacdil lagu sameynayo qaranka Soomaaliyeed in Puntland markan ay qaaday, taasoo ka dhigan in qaranka Soomaaliyeed halis weyn ugu jiro in xilligan kooxda argagixisada ay ka faa'iidaysato. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.